وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin salaantaasaan idinku salaamayaa, dhammaantiin anudan kala reebin. Si gaarana waxaan u salaamayaa sheekheenna asheekh Adoctor Khadar Xasan iyo xertiisa iyo ardayda runtii dadaalka badan muujisay ee garab gashay ee u hirgelisay hankii iyo wixii uu doonayay. Walaalkay iyo inankeenna Xamse runtii markii uu soo koobayey arrimaha, runtii wallaahi waxaan is idhi ka ugu horreeya la reeba ayaad ku jirtaa. Waan se ka xumahay inuu rag iga daba keenay aqoon badan oo aftahamo leh inuu iga daba keenay, aad baan uga xumahay. Waxaan se jecelahay anna inaan soo koobo. Anugu waxaan ku soo ururinayaa culimmadeennii hadashay iyo Sheekh Khadar. Caqliga iyo cilmigu haddii ay isa saacidaan waa halka derajada ugu sarraysa. Ilaahay baa sheegay: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Caqli iyo cilmi hadduu is helo, garasha iyo faham iyo cilmiga hadduu is helo, aqoonta iyo cilmiguna, Sheekh Almis waxaan runtii dareemayaa qodobkaa ugu dambeeyey ee uu noo dhigay waaba kuwa culimmada lagu sifeeyey: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimo rabbaaniyiin aynu noqonno. Anigu waxaan jecelahay uun laba qodob oo iska kooban inaan runtii halkan ka soo jeediyo. Midi waxa weeye, culimmada intaa leeg ee midig iyo bidixba iga xigta ee iga soo hor jeeda caawa maxaa halkan isugu keenay? Waxaa ku filaa halkan laba sheekh, saddex sheekh ayaa ku filaa. Waa kaa wakhtigii diiqi nagu noqdaye. Arrintu waxay tahay, ama sheekhu ha hadlo ama yaanu hadlin, culimmada halkaa fadhida oo maanta wada rag waaweyna oo raggii runtii iyagoo yaryar oo 10 jira ah oo 15 jira ah oo 12 jira ah dacwadda soo dhex joogay oo aan jaaniskaa aad hesheen aan helin, laakiinse a raggii seeska dhigay ama la barbaariyey inay idiin sheegaan diyaar baanu idiin nahay, halkaa aad maraysaana waa meel wanaagsan. Doctor Khadarna wuxuu hayaa dariiqii cajiibka haabuu hayaa. Maanta tubtii baynu ku dhacnay dal iyo dadba, waar waanu idin taageersanay, waxaanu idinku nimid arrinkaasi inuu arrin saxa yahay. La socda, la socda, ka faa'iidaysta, dhowaan midhihiinnii oo soo baxay aanu aragno. Saasaan horta u fahmay anugu, fahamkaygii waa kaa. Midda labaad waxaan jecelahay dee nin culimadeenna ragga halkaa imanka fadhiya ee dhinacyada iga xiga ha kala duwanaadaan da'da ama dalalka kala joogeen ee ay u kala safreene, waa rag runtii dacwadda wax badan u soo shaqeeyey. Macallimiinteedii baa aniga fadhiya. Markaad eegto 30kii sano ee u dambeeyey, markaad dalka eegtana maalinba in yar baa la ragcayay. Casharkan imanka caawa habka loo soo bandhigay waa hab hore aynaan u arag. Deedna waxaan isweydiinayay markuu Doctor Khadar sharxayay, ardaydii oo wax diyaarinaysa, ardaydii oo baxsi samaynaysa, ardaygii oo su'aal la weydiinayo, ardaygii oo la niqaashayo, waa horumar aynu gaadhnay. Deedna waxaan idhi, waxaan xasuustay tusaalaha masaajidka aad imanka fadhidaan waa kee? Waa Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa waa sidee imanka? Wada xarar iyo qurux iyo wada laydh weeye. Haa, sida loo diyaariyey xafladduna waa si cajiiba. 3 sano ka hor siduu ahaa, 3 sano ka hor siduu ahaa. Deedna sidaa masaajidku u tadawuray ee u horumaray ayuunbuu dee cilmiguna u horumaray. Marka Ilaahay inuu ku soo beegay Sheekh Khadar cilmigii oo horumaray iyo isagii oo inuu wax horumariyo jecel, nicmo weyn bay tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa doctoorka aanu sheekaysannay. Had iyo jeer markaan xajka tagno ayaa dakaatirada kale aan ugu tago iyagoo markaa diyaarinaya magister doctor ayaa had iyo jeer way wareysan jireen. Dabadeedna waxaa dhacday, waxaan ku odhan jiray kaalaya dalka wax la kaalaya, culimo iyo dadba waa idin diyaaray. Deedna doctoorka waxaan ku idhi, waa laga yaabaa saan ugu idhi haddaan wax ka yaro bedelo waa naaxnaaxinuun. Waxaan ku idhi annagoo maalmuhu yimid ama wax yar joogay baan ku idhi, sheekh, asheekh adoctor ambassador baanu fadhinaa. Waxaan ku idhi garoonkii diyaaradaha waanu haynaa, waa diyaar. Garoonkii Waa diyaar. Waxa diyaara dadkii dayaaraddii ka duulaysay raaci lahaydna waa diyaar, laakiin baylood baan u baahannahay. Haddaad baylood noqoto adigu bayloodkii duulin lahaa waanu kuu haynaa dadkii raacayey iyo madaarkaad ka duulaysayba. Maxaan uga jeedaa madaarka? Maraakiistii baanu haynaa, masaajidadii baanu haynaa, waxaanu haynaa naadiyadii baanu haynaa, intaasoo meeloodoo kala duwan baynu haynaa. Waxaanu haynaa dadkii dayaaradda raaci lahaa oo waa dadkan wax baranaya. Aduu bayloodkii haddaad tahay diyaar baanu kuunay. Dee bayloodkiina caawaynu hellay, baylood barakaysan Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum.